Maalin walba waan sii jeclan Ilaahay abuuro. So beautiful caqli, so beautiful intelligent, so beautiful body. Iminka wiilkan Aadan hadalladuu ku hadlay waad maqsheen. Siduu u hadlaya keliyaba waxay tahay raganimo. Waxaad dareemaysaa nin raga inuu kula hadlayo. Realityga haddii la idiin sheegana waad xanaaqaysiin oo haddaad odhanaysiin Dhulbahaanta hatee arrinta ka qalay xagga qabiilka. War maalinkuu soo weeraro halkaasaan uga dhufan. Laakiin dee runtaa la sheegay iminka walaal, runtaa la sheegay. Nimanka Isaaq walaal, nimanka Soomaalida ka duwan. Runtaa la sheegay walaal. Weligay ma arkin nin Isaaqoo naag bahdilaya, xataa ma arkin. Waa arkay niman kuwa naaga bahdilaya Soomaalida kala. Nin Isaaqoo aaminsan naagta waa iga hooseysaa, waan liidayaa, dhulkaan ku jiidayaa, dhacalaa ku taalla, ma arkin dee walaal. Hay qasbin walaal, hay qasbin. Ilaahay baa abuurtay, hay qasbin walaal. Ma arkin dee. Imanka wiilkan Xamse ayaantanba isagaan podcastkigan dhegaysanayo, dee wuuba igu socdaa warkiisu. Waa nin Isaaqa mise waa Isaaqa? Wiilku Isaaq maaha dee, cidihii kale la degi jira Isaaqa maaha, waa Isaaq. Ha, salaamullah walaal, halkaa nooga wada arrinta walaal. Ilaahay ragga waxaa garansiiya sidaada. Aadanow, Xamse kutiba Xamse la mise Aadan? War Aadanow, magac wuxuun baan gala gashadaaye. Xamsuna waa mid kaloo isaguna aan ku hayste. War Aadan, Aadan, halkaa nooga wad, halkaa nooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaala, soo dhowaada. Alla, maanta maxaan daawaday mataqaane? Waxaa lay soo diray cajirad hablahoo dhan ka hadlayaan: inamada Isaaqada guur doonayso guurso, inamada Isaaqada shukaansi doonayso shukaanso, inamada Isaaq waxma qarxiyaan, inamada Isaaq. Horta ma idiin sheegaa sababta? Horta ragga Isaaq ragga waa ka duwan yahay. Markaan runta ka hadlo, wallaahi way ka dhaqan duwan yihiin. Ma garanaysaan sababta? Markay yaryar yihiin inanka Isaaq waxaa lagu barbaariyaa: waar inanta ilaali, waar qaad waa inane, waar ka celi dee waa inane, waar u yahay waa inane, waar waa inan, waa inan, waa inan, waa inan ba halkaa dhagaha labada dhagood laga geliyaa. Waa inantiibuu marka ku barbaara. Wax walba wuxuu arkaa inan. Hablaha hadda soo tahriibo oo dhan markaad wareysatid waxay kule inan reer waqooyiya na caawin jiray, inan reer waqooyiya meeshuu joogo ku gaajoon maysid, because waa inan, waa inan, waa inan, waa inan. Labadaa dhagood bay islaamu kaga qaadeen, waa inan. Waxaa kaloo idin dheer, dumarka Isaaq rag waa ku faanaan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay, Allah, naag Isaaqa tahay, gobo naag Isaaqa, naag Isaaqa. Waa ma garanay sababta? Ragginu xitaa Isaaqa habloodu way jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin? Waxay ogol yihiin gabadhnimo, inay naag tahay, ninkeedana princess yahay, queen king yahay, uu ka oo waxay jeceshahay inay baritaarto, waxay jeceshahay inay caawiso, waxay jeceshahay inay ninkeeda uu ragga ugu horeeyo, waxay jeceshahay inay inaga sidii lahaa inaan ka ilaalinaya, inaan ka dharka u midhnaya, inaan ka hagaajinaya, inaan saliidii madana, inaan ka siina, inaan ka si yacnaha. Annagu waxaan gurigaanu kala nimi, dhaqankan waa dhaqan aanu gurigaa kala nimi. Haddayba xumaadeen oo aan markaysa war nimankii Isaaq maxaa ku dhacay? Markaan arko naag meel ka darooriya mis baaq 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 baan wareedhe. Raggii hablaa intaa ku dhufan jireen ka biqi jiray xaggay aadeen? Wallaahi bilaahi talaa, awoodi ku teh anoo nin dhex maraya suuqa magaalada, anoo nin ag taagan, inaan wax kelmad xun ku idhahdo, xitaa wadafa uu yahay, I don't care cidda uu yahay. Naayaa, maxaad samayna markuu ku yidhahdo, ayaanu shulululuna waayi jiray. Awoodi ku te inaad baqdin aanu ragga ka baqayno inay hablo wax kasta u sameeyaan. Laakiin hadda waa arkay iyagoo dab dilacso bam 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 tahaya. Waxaad raggii miyuu naga dhamaada talo? Raggii miyuu naga dhamaada? Naa raggii inama hablaa layn jiray ee habluhu ka biqi jireen ee usha dheer iska sidan jiray meeye? Nin baan inan baan agtiisa nin lagu maagaynin, nin Isaaqaan inantiisa agtiisa ku gaajoonaynin, nin Isaaqaan inan lagu agdilaynin, nin Isaaqaan inan lagu ag xumaynaynin. Never ever ma dhacdo. Weligeed baanay dhacayn, weligeed baanay dhacayn. Saddex nin oo Isaaqi hadduu nin xun yahay, wallaahi inaanay dhacayn nin labaad kula heshiiyo aan inantaa xumayno. No sumad arag, waxba ma soo duubaan, waxba lagama keeno hablahooda, cay lagama keeno, ceeb lagama keeno, waxba lagama keeno. Intii bara la ah mid le uun ninkii iga tago carruur bay ga baxsay, taas waa iska shaqadayda, waa caadigayga, taas waa natural taasi. Laakiin ma arkaysid nin inan xumaynaya. Awoodi ku teh, xitaa hadduu nin xun yahay oo inan rikaata ku haysto oo aanay sheeg ay sheegto, wallahi inuu magaalada awood ku dhex maro inaanu lahayn. Shan walaalkiisa iyo adeerkiisba kow kaga siinayo. Marka annaga hablahana waanu ixtiraamnaa, inamadaydu wayna ixtiraamaan, wayna sharfaan, annagona sharaf halkaas inoo saaran yihin. Inamada Isaaqina darii noolaada. Libaax baan anigu moodaa inaan wallaahi nin Isaaqa markaad la joogtid inaad libaax baan anigu moodaa inaan wallaahi nin Isaaqa markaad la joogtid inaad libaax la joogto. Geesinimada kugu jirta reer baa soo raaca.
Reer baa, anigu waa aqaanaa dhaqanka Soomaali oo dhan, raggoodana waan aqaanaa. Reer baa soo raaca oo iyagun xagga dumarka aan ka kaftamin. Runta marka laga hadlo, reerka Ogaadeen la yidhaahdo, Ogaadeenku waa bilcan bay koranaya. Ogaadeenku dhaqan adag bay leeyihiin. Raggooda xoogaa yaroo reer miyiina baynu ku tiltilmaanaa, laakiin waxa weeye ninku Ogaadeen gabadha wuxuu u yaqaanaa gabadh, wallahi gabadh buu u yaqaanaa. Reerkaas iyaguna soo raaca. Aadna waa idiin salaamayaa. Inamadana waxaa Ilaahay shaydaanka to. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa kuwa ku yaacay. Xagaa qaadaysaan kuwii Isaaqa meesha fadhiyayow? Inamadii waa taas laydinka jabrayey. Xagaa qabanaysaan? Wana xagaa qabanaysaan horta idinku? Maxaa idiin nafa? Inamadiina inay wanaagsan yihiin la ogaa, inay sharaf leeyihiin la ogaa, inay style yihiin, stylish yihiin la ogaa. Na xagaa qabanaysaan? Naa bal iisoo sheeg halkaa qabanaysaan. Naa bal iisoo sheeg halkaa qabanaysaan. Dee anagu hadda kama weynaanayo, waxba nagama gelin wixii kale meeshaasi. Adinku bal xagaa qabanaysaan? Bal yararow, xagaa qabanaysaan? Hargeysa iyo Burcayo joogeen mada yarsanka naa laydinka guray, inamada laydinka guray. Nacalla shaydaankiina ku naa inamada la guray. Bye bye, wada salaamaya dhammaantiin baan idin leeyahay.
Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Sahan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jiitay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay maaragtay inuu iftiimiyey amba leydhu ku shiday siday bulshadeenu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa dumarka Soomaaliyed hadday nahay tu nool iyo tu dhimata baynu runtii noo hadlay. Marka haddaynu dumarka Soomaaliyed nahay, dhammaanteen garab istaagna weeyaan, ma garatay? Oon runtii ku hambalyeeno sida wanaagsan ee geesinimada loogu dhiirada runtaynu sheego. Waxaan aaminsanahay haddii qalbi furan aynu ku dhegeysano oyna maaragtay inagoo isdifaacayno dagaal ku jirna dhegeysano, inuu maaragtay muuqaalkan wax badan bulshada ka bedeli doono. Rag badan oo laga yaabaa ragga markay arkaan rag dee qaab daran dumarka uga hadlaya iska soo raacinayay oona wax badan ogeyn, inay markay dhegeystaan Aadan Sahan laga yaabaa ay qalbigooda isbedelo, islaadaan malaha waxbaan qalad fahmay, malaha waxbaan baran karaa, malaha inaan dumarka inaan fahmin isku daya weeyaan, dumarku waa sidoo kale, waa bini aadan. Ma garanaysaa? Waayo bulshadeenu, raggeena Soomaaliyeed badankoodu, rag oo dhan maaha, raggeena Soomaaliyeed laakiin badankoodu dumarka bini aadan uma arkaan. Waa isay xitaa uga hadlaan ula dhaqmaan madarkasa. Iminka markuu ninu gabadh wax ku sameeyo, waxaa odhanaya, "War waa hooyadaayoo kale, war waa walaashaayoo kale, war waa ta dhashoo kale." Waayo waxaa rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo qofkan dumar inay bini aadan tahay. Ma garanaysaa? Weligaan aad maqashay gabadh lagu leeyahay, "Naa ninkan waa aabbahaayoo kale, naa waa walaalkaayoo kale, naa waa odaygaagoo kale, naa waa kaa dhashoo kale"? Umaad maqaltee. Waayo gabadha way og tahay ninkan inuu bini aadan yahay. Ma garanaysaa? Uma baahnid inaad maaragtay qof iyada ku dhow soo qaadatid oo egto tira waa qofkaas oo kale, se u fahamtay biniaadamadiisa. Ma garanaysaa? Laakiin sababtan saa dadkeenu idhahdaan, waxaynu ognahay raggu inayna bini aadan inoo arkin badankooda. Rag oo dhan maaha, rag aad u wanaagsan baa jiro taya leh, laakiin way nagu yaryihiin. Ragga badankoodu dumarka waxay haystaan uun de wax maaragtay hal iyaga unu nool, iyaga inay noloshooda ku qurxistaan oo sharaxaad oo kale. Ma garanaysaa? Iyaga inay noloshooda ku sharaxdaan oo ku qurxistaan mooyaane, dumarka uma arkaan dad qalbi leh oo maskax leh oo maaragtay wax dareemo oo dee sidoo kale dee riyooyin leh oo maaragtay bini aadan ixtiraam istaahila. Ma garanaysaa? Marka hadalka Aadan Sahan meel fogoon gaadhsiino. Haweenka Soomaalida haddaynu nahay, si sharaf loo inankaasi inoo garab istaagay, inaguna waa inaan si sharaf loo garab istaagno. Ma garatay? Aad isla dhamaantiin.
Waxyaabahan social media dhex socda oo hadda soo batay, weligiiba jirayay laakiin hadda soo batay, oo ku saabsan walaalaheen reer Somaliland. Okay, aniga reer Somalilander miyihii, weligay Somalilander magaalo kamida maan arag iyo gobol kamida wadankaas ma arkin, ma tegin, laakiin xaqiiqda ayaa maxaa la dhahay ah lama huraan. Anigu waxaan ahaan jiray dadka aaminsan inay reer Somaliland yihiin dad uqdad leh, dad xun, dad Soomaalida neceb. Waxaas baa layga dhaadhiciyay because Soomaalida waxaas iskugu sheekayso. Wixii baan anigu qaatay, saas baan ahaan jiray. Anoo sidii iska ah, maalin maalmaha kamid a commenti baan akhriyey oo wiil uu kusoo qoray oo Somalilander baan jeclahay uu dhahay, dhibaatadaad noo geysateen 1980-kii eedna xasuuqdeen. Markaas baan YouTube-ka aaday, waan ku qoray, waan daawaday. Indhaxumo markaan kasoo baxay, anoo sas u wada gariiraya baan YouTube-kii kasoo laabtay. Maxaan daawaday? Odayo, duqooshin, dhalinyar, caruur, hooyooyin la midhiyo, la laayay. Marka meydka iyo inta saa loo leeday waa ay la dhahay. Waxaana kumaadaysay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Waxa kumaaday waa Soomaali, qof kale ma kumaadin. Walaadan waqtiyadaa Soomaaliya waxay ahaan jirtay wadanada Africa ugu ad adag. Nuclear bay haysanaysay, ciidano badan bay haysanaysay, hub badan bay haysatay, way adkayd. Hubkii iyo nuclearkii waxay u adeegsadeen walaalahood Soomaaliyeed, iyo intay u adeegsadeen ay maxaa la dhahaaye sabi iyo saqiir iyo qof weyn iyo ciroolaba way midhiyeen. Horta dhulkiina waa baabi'iyeen.
Calankan buluugkaana Hargeysaa laga dhex taagay, waa la qaaday isaga. Marka dadkii la baabiyey isagiina way qaateen. Dhib mala, reerkii waa dhibkaas intaa lee ku dhacay oo yuhuudleyn u kashay. Hadda fiiri, oo Soomaali ay dowlad Soomaaliyeed, ya dowlad Soomaaliyeed ay saa u kumaatay, ay saa u kashay, baa dhibkoogii dhabarka saartay, shib dhahay, rafaaday, maxaa la dhahay, dadaalay, kasoo kabtay, wadankoogii dhistay, dhulkoogii dhistay. Horumar bay rabaan inay gaadhaan, dhulkoogii bay dhisteen. Soomaali kuma soo dhagaan, gobollo Soomaali kamida kuma tegaan, meel kastay Soomaali tagto shaqo kuma darsadaan, waxba kuma biirsadaan. Horumarkooda iyo adduunka say u gaadhi lahayn bay ku tartamayaan. Mustaqbalkoogii hore socod bay u socdaan. Ayagoo saas loo kumaado, loo dhibaateeyeyna, ilaa hadda Soomaali jacayl baa ku jirto. Okay, anu ayaga handaan ahaan lahaa, anu hadaa wallaahi Somalilander ahaan lahaa, Soomaalida salaanta kama qaateen. Soomaali baa ikumaatay. Waxaa laga yaabaa hadda dad waqtigaas 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa oo caruur iyo family buuxo ahaa oo maanta 60 jira, aabo 60 jira oo caruurtiisii iyo xaaskiisii wixii o dhanba laga mariyey oo keligii soo haray baa jira oo Somaliland ku nool, way buuxaan. Okay, marka Soomaaliyey waxaa go-aan ku gaadheen, waxaa isku wada raacdeen inay Somaliland yihiin ama dadka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin fartaagan ama qori qalooca. Indhihii ummaddaa ku wada jeediseen, waad takoorteen, gooni baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen dad Soomaali neceb, dad uqdadlaad ka dhigteen, dad Amxaar jecel baad ka dhigteen. Ya inigoonan abaal u gelin oo weji u gelin oo maatidoodii caruurtoodii gumaaday baa haddana fartasaa ugu wada taagaysaan. Haddana waaba israacdeen, halkaaba kasoo wareegateen, Jabuutina waa ku tarsateen. Reer Jabuutina ayaga Soomaaliya waxbaba uma kalaane oo xagaaba hantay noqoto iyo wax walba hantay noqoto, iyagii Somaliland baa isdhex deganoo qofka Jabuuti jooga haa hantuu dhaho, ka Somaliland jooga u maqlaaye. Aniga ma fahmin sheekada meeshay ka socoto. Hata waxaa aada uga xumaaday waxaa waaye reerkayga reer Jabuuti markay kusoo biireen aadaa uga xumaaday, ma karateen? Wallaahi aadaa uga xumaaday, waan sina waan ka noqday, because dadkaasi waxay mudan yihiin ama reer Somaliland waxay mudan yihiin maalintii taariikhdii waqtigii la kumaaday ina meel kastoy Soomaali tagto calanada hoos loo dejiyo maalintooda. Ummadii maalintaas la laayay ee kibirka lagu laayay ee lagu baabiyey in loo tacsiyeeyo, in la dhaho aadaa uga xumanahay, sorry reer Somaliland, because dowlad Soomaaliyeed baa laysay, dowladdiibaa kumaatay. Inaad dhahdiin bay ahayd ood dhahdiin sorry. Wax kale uma qaban kartaan inaad intaa keliya tustaan inaad la damqanaysaan dhibaatada walaalihiina gaadhay, inaa maracas halkaa intaa ku xidhataan dhahdaan sorry, dadkii niga dhintay Allah u naxariisto. Laakiin abaal maxaa ugu abaal kuteen? Inay dad xun yihiin, inay uqdad leeyihiin, inay Soomaali nacayb ku jirto, inay maxaa la dhahay Amxaarta jecel yihiin, inay horumarkay adduunka diigsan inaad ku hor istaagtaan, inaad meel kastay marayeen kiina madaxweynaha iyo kiina shacabkaaba aad isku raacdaan inay dad xun yihiin, inaad saa uga laalaataan, inaad tallaabaday qaadaan ba aad hor fadhiisataan baa maxaa la dhahay ugu abaalguteen. Qaraxii Sooba ka dhacay 14-ka Oktoobar, ummad Soomaaliyeed oo shacab oo waxba sameyn baa la laayay. Markasta waa loo dabaaltagaa, markasta waa loo tacsiyaa waqtiga markuu imito. Dee Somalilandna ummad Soomaaliyeed bay haayeen, shacab bay haayeen, dhibaato may geysan. Ciyaal baa ku jira, caruur baa ku jirtay, dad waaweyn baa ku jira, dad ay dowladdu kibir ku laysay haayeen. Hadda fiiri, shacab guryahoogii joogoo lagu laayay haayeen. Maxay xaq u leeyihiin? Ina Soomaali meel kastay joogta taariikhdii la laayay dadkaas loo tacsiyeeyo, la tuso in laga xun yahay dhibaatada soo gaadhay shacabka bilaashka iyo kibirka lagu laayay in la tusay ahayd. Laakiin maanad samayn. Waxaa samayseen inaad maxaa la dhahaaye dad xun ka dhigtaan, inaa dad oo Soomaali nacayb ka dhigtaan, inaad gooni socod ka dhigtaan. Hadda reer Somaliland way dhegeysta, reer Somalilandoo Soomaalida say u dhantahay maaragtay, waa nii tashtay wallaahi bilaahi. Meel kastay degaan Soomaalida say u dhantahay way nii tashtay. Waxayna nila maakan yihiin, ay nila rabaan 30 sano bartiinini dhigay ka hor, 30 sano kumaadkiinini kumaaday nigu dhacay, isla kiibaa ninila rabaa. Hadda dhegama leedihiin, isla kii nigu dhacay baa ninila rabaa. Maxaa markaas aa isku inagu maxaa la dhahay aad samayn kartaan? Cadow aan Soomaali lahayn ma leedihiin. Cadow ha ka raadinina meel kale. Cadowgiina maaragtay dhankan iyo dhankan ha ka fiirinina. Cadowgiina u horeeya waa Soomaali, cadow kale ma leedihiin.
Maba jiraba cadow aan Soomaali ahayn oo reer Somalilander ku ah. Markaas isku tuubnaada, gacanta saa isku qabsada, Soomaali iska ilaaliya, waa cadowgiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba yaynani dhihin in Amxaar baad noo soo qad wayna beer jilicsadaano dad Soomaaliya walaalihiin oo islaamaad dhahdeen Axmaar baan ka jecelnaa. Run weeye, because Ethiopia waxba nigama sama, wayna caawiyeen xataa waqtigaas. Ethiopia waxba nigama dhimin, laakiinse Soomaali waa kuwiina kumaaday, nilaysay, bartaani dhigtay. Okay, markaas dadkaasi waa cadowgiina. Cadow aan ayaga lahaynna horta maba leedihiin. Ilaahay horta waxaan idinga baryayaa hiigga aada hiigsanaysaan iyo waxaad leedahaan iyo himiladiina inaad gaadhaan. Waxaan yaree lagu leeyahay ictiraafna wax weyn maahana, waa warqad la saxeexay. Hal mar oo waraaqad saan iniigu saxeexa maaragtay baa nigu filan. Wadanna waa tihiin, gobolna ma tihiin, ma garatay? Waxaana niigu dhakanyahin nii dabayacana waa wanaagiina, quruxdiina, nabadaad haysatiin, wadankiina qurux badan baa laga maseerayaa. Ayagu way wada fashilmeen, heer bay gaari waayeen. Waa adiga arkay rafaadkay ku jiraan. Waxaa haya bes kaliya waxay isleeyihiin ummadaas Soomaaliyeed ee heerka gaadha inay lugahani qabsadaan bay rabaan, inay nila hadhaan oo bartay joogaan dhigaan bay rabaan. Laakiinse daacadda way guulaysataa. Daacad baa tihiin, dad la dulmiyey baa tihiin, dad kibir lagu laayay baa tihiin, dad kibir haddana lagu daba socdaa tihiin. Reer Jabuutina waxaan baaq u dirayaa, khalad baa ka gasheen reerkaas, maxaa la dhahaaye, jaarkiina ahe raaligeliya. Qalad baa ka gasheen, weliaadana sankaasaa uga marmaraysaan, kibirna waad ku doonateen, ma karateen? Kibir cad baa ku doonateen. Raaligelin bixiya. Anuuna Somaliland lahayn, aadaan uga xumay horta waxyaabahan socdayo, laakiin waxaan saan hantay usii socdaan waxaa laylila rabaa kumaad hoosaan inigu wadaa, hoostaan iniga kumaadaya. Inigu ma ogtihiin shalay dadkii walaalihiin ahaa ee maxaa la dhahay taa iyo lascan waan ini kala gooy. Hadda Samaroon baa dhinacooga lasoo maraya, in la kala gooyaa la rabaa. Kumaad hoosaan nigu socdo. Ilaahay horta ayaa nila jiro, horumar wacan baa nii rajeynaya, laakiinse kumaad baa ninigu wadaa. Indhaha kala qaada, indhuha nii furnaadaan, hareerihiinana markasta eega. Hareerihiinana waxa jooga waa Soomaali, waana cadowgiina koobaad, qof kalena cadownigu ma ahan.